2030-ka ganacsiga cloud kitchenka waxaa lagu qiyaasi doonaa inuu gaaro $100 bilyan. Ma ahin milyan iyo kumanaan, ma ahin, waa bilyan dollar. Sidee adigu ugu faa'iidaysan kartaa adoo arday ah ama adoo qof kale ah? Horta maxaa ula jeednaa cloud kitchen business ama business model nooco isticmaalaa oo faahfaahsan arki doonaa. Cloud kitchen wax kale ma ahin, waa yacni cuntada inaad delivery gareysid adoo isticmaalaya nidaamka online-ka, adoo, maxaa la dhahaa, maqaayo la fariisanaya aadan lahayn. Businesskan cloud kitchenka ah wuxuu ka mid yahay businessyada yani waqtigan lagu jiro oo trendingka aadka loo jecel yahay. Waxyaabaha sababtoo ah waxa waaye qaabka tiknolojiyadda loogu faa'iidaysanayo. Dadku waa wada lazy yaal, qof walba maanta mobilkiisu haystaa, wuu caajisan yahay, wuxuu rabaa fadhiga loogu adeego. Sidaa darteed haddii ganacsigan online-ka ee food deliveryga aad samaysid, qofka waxaa u fududaynaysaa inuu baxo oo maqaayadii oo tago oo soo adeegto. Okay, ganacsigan wuxuu u kala baxaa ilaa iyo saddex nooc. Number one, mid ownershipka wax walba adi aa leedahay, tusaale maqaayad adi aa leedahay, appka adi aa leedahay, mootooyinka delivery gareyna adi aa leedahay. Midka labaad oo ah in, maxaa la dhahaa, marketplace aa noqotid oo maqaayadaha kala duwan aa isugu keentid oo adi appka bes aa leedahay, yacni maqaayadda ma lihid, mootada delivery gareynaysidna ma lihid. Optionka saddexaad waxaa waaye inaa noqoto, maxaa la dhahaa, maqaayadaha isku aruurisid oo kadib cuntooyinkooda aa ku iibisid. Cloud kitchenka waxaa bilaabi karo qof walba, uma baahno yani inaa investment badan aa haystid. Waxaa ku bilaabi kartaa adoo gurigaaga joogo. Waxaa kaloo ku bilaabi kartaa, maxaa la dhahaa, adoo xitaa kira guri degan. Haddii aa u baahan tahay marka businesskan sida loo bilaabo, technologyada la isticmaalo, business modelska, tusaale value propositionka, customer segmentska, wax walba faahfaahsan, keliya noo soo qor "cloud kitchen", waxaa kugu soo diri doonaa si automatic ah. Maanta videogeena waxaa sponsor gareeyey shirkadda eSahal. Waa shirkad alaabaha kala duwan online ku iibisid. Videogan haddii aad daawanaysid, waxay qiimo dhimis kugu suubiyaan saacadan cajiibka ah. Saacadda aa ujeedid waxay wadataa 2 saacadood iyo toddoba suun iyo dhiga AirPods ah. Waa mahadsan tahay, ka dalbo lambarka profile saaran.